Fisiqa iyo fusaadka iyo diin la'aantu markay badato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubaadkiisuna waa badanaya, kolbana dhinac baa la iska ciqaabaya. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen maalmi ka mida ayuu wuxuu la joogay xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh. Nabigu sal alla alay wasalam isagoo argagaxsan buu u soo galay oo uu leeyahay: "Weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab." Carab halaag baa ku dhacay, shar soo foodle oo muxuu yahay? Yaajuuj iyo Maajuuj sadigii ku xidhnaa yaa intaasoo kale laga furay buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo Yaajuuj iyo Maajuuj hadday soo fakadaan, ma adduun baa jiraya? Wax walba way liqayaan. Carab halaag baa ku bilowday. Markaasaa waxay tidhi Zaynab radia allahu tacaala canha: "Yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun?" Oo rasuulkii leeyahay, miyaa nala halaagi annagoo dad wanaagsani nagu jiraan? Zaahid, maxaa culimaa, maxaa ahlulkhayra, maxaa cubaada, ahlulkhayr baana dhex jooga, miyaa nala halaagi? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Nacam, idaa kaura fiikum alkhabat." Haa, waa laydin halaagi markii xumaantu dhexdiinna ku badato.